Musalsalkeena wuxuu ku bilaabanaya magaalada Seoul xilli subaxnimo ah. Waxaan arkaynaa gabartan oo almiiteynayso, waxaana lagu magacaabaa Yoon Hayejin, laakiinse intaan muuqaal ku guda jirna waxaan ugu yeeri doonaa Yuun. Ayadii koox gabdhaha ayaa wada almiiteynayay, laakiinse waxay arkaysaa inay ayada ugu dambeyso. Orodkeeda ayay laba jibaaraysaa, kadibna ayada ayaa ugu horumarayso. Markii almiitada u dhammaatana way soo baxaysaa si ay xaafadeeda u aado. Waxay imaanaysaa dabaqii degneed. Intaysan wish garaacin waxaa la soo gelaysa maamadan, wayna isbaraysaa. Magaceedana waxaa la lahaa Kim. Yuun ayadana sidoo kale way isbaraysaa. Maamadan waxay ahayd mid aad u war badan, waxayna bilaabaysaa inay su'aalo tiro badan weydiiso. Waxayna weydiinaysaa meesha ay ka shaqeyso. Yuunna waxay dhehaysaa kambani ayaan u shaqeeya. Waxayna rabtay inay su'aalo tiro badan sii weydiiso, laakiinse meeshii degnaayeen ayaa lasoo gaaraya. Meeshaas ayayna ku kala harayaan. Maalinka xigta ayaa la gaarayaa. Yuuna waxay soo aadaysaa goobteeda shaqada. Waxaan ogaanaynaa inay tahay dhakhtarada ilkaha. Waxaana loo sheegaya inuu qof bukaan u joogo. Markii imaatana waxay arkaysaa in ay tahay maamaday shalay wada kulmayeen. Ayadana waxay ku dhahaysaa, dhakhtarada ayaa tahay, maxay ii dhahaysay kambani ayaan u shaqeeyaa? Yuuna waxay dhahaysaa, midaas ka gudub ee soo bax, baaritaan ayaan kugu sameynaya si aan u ogaado meesha laga hayo. Kadib baaritaan ayay ku sameynaysaa, waxayna siinaysaa daawooyin ku habboonaa. Marwa Kiimna aad ayay ugu mahadcelinaysaa maadaama ay si fiican u daaweysay. Kadib Doctores Yuun waxay imaanaysaa saaxiibadeed agteeda, waxayna arkaysaa kabo qaali ah oo ku sawiran joornaalka. Ayadana aad ayay ugu helaysaa, waxayna dhahaysaa waa inaad soo gataa kabaha. Intii wada hadlayeen waxay imaanaysaa dhakhtarada isbitaalka madaxda ka ah, waxaana lagu magacaabaa Doctores Lee. Waxay u yeeraysaa Yuun, waxayna dhahaysaa inaan kula hadlayaan rabaa, xafiiskaygu imow. Yuunna waxay imaanaysaa xafiiska Doctores Lee. Waxay dhahaysaa, waxaan fiiriyey daaweynta ugu dambeysa aa samaysay, waxaana saddex ilig u buuxisay bukaan lagu magacaabo Kim Neonson. Waxayna ku dhahaysaa looma baahnayn inay ilkaha u buuxiso, waxaa la rabay inaa ka saarta saddexdaas ilig. Waxaana ogaanaynaa inay Doctores Lee rabtay inay qarashka ku badiso bukaankeeda oo aysan dan ka lahayn caafimaadka bukaankeeda. Doctores Yun waxay dhahaysaa looma baahnayn in saddexdaas ilig laga saaro, sababtoo ah dhaawac xooga miisan qabin, keliyana waxay u baahnaayeen in la buuxbuuxiyo. Anigana qalad kuma lihi inaa bukaankii si fiican ugu adeegay, ayay ku dhahaysaa. Doctores Leena kama helaysa hadalka Yuun, waxayna ku dhahaysaa waa inaad si fiican wax usoo barataa oo aqoon badan ayaa ku dhiman. Wayna iskaga tegaysaa. Maalinka xiga ayaa la gaaraya. Doctores Lee waxay isku dayaysaa inay soo celiso Marwa Kim si ay markale qalliin ugu samayso ilkaheeda. Warkaasna waxaa maqlaya Doctores Yuun. Kadibna waxay u imaanaysaa Doctores Lee, muran ayaan dhex maraya, shaqada ayayna ka tegaysaa. Habeenka ayaa la gaarayaa. Yuunna saaxiibadeed ayay cabitaan la caweysaa, waana qofta keliya ee isfahmaan, waxaana lagu magacaabaa Miss Yuun. Waxayna u sheegaysaa inay shaqadeeda kasoo tagtay. Sidoo kaleetana waxay dhahaysaa, waxaan rabaa inaan samaysto farmashi ani iyo qaas ah. Saaxiibteeda fikradeeda way soo dhaweynaysaa. Subaxii xiga ayaa la gaarayaa. Yuun ayadoo isticmaalaysa taleefankeeda waxaa usoo dhacay message ka imaaday Doctores Lee. Ereyahan jabaad ah ayayna usoo diraysaa, waxayna weydiinaysaa sababta ay u fadaxaynaysa isbitaalkeeda. Ayadana maskaxdeeda ayay dib u celinaysaa, waxayna ogaanaysaa markii cabsaneed inay aflagaadiyeysa isbitaalka, sidoo kaletana ay dhigtay baraha bulshada. Waxay isku dayaysaa inay internet ka dhileedo qoraalkaas, laakiinse baasaboorka ayay iloobeysaa. Taleefankeeda ayay fiirinaysaa, waxayna ogaanaysaa inay taariikhda ku beegan tahay dhalashada hooyadeed. Waxayna go'aansanaysaa inay keligeed xeebta waqti kusoo qaadato maadaama aysan waalidiinteeda wada nooleen. Dhanka kalena waxaa arkaynaa atooraha musalsalkeena, waxaana lagu magacaabaa Hong Dushik. Tuuladan yar ayuu ku nool yahay. Maadaama tuulada ay yar tahayna dadka meesha ku nool dhan ways wada yaqaanaan. Wuxuuna bilaabaa inuu dukaanleyda hal hal u salaamo, maadaama uu safar ku maqnaa uu hadda kusoo laabtay magaalada. Dhanka kale Yuuna waxay imaanaysaa magaaladaasi iyo waqtigeeda ugu qaadato, waxayna si toos u aadaysaa xeebta. Sidoo kaleetana waxaa meeshaas joogay Hong oo asagana ku dabaalinaya xeebta. Meesha ayay fadhiisanaysaa, waxayna soo xasuusanaysaa yaraanteedii marka iyada iyo waalidiinteeda wadajir ay meeshan waqti ku wada qaadan jireen. Kadibna taleefankeeda ayay lasoo baxaysaa, aabaheed ayayna wacaysaa. Si fiican iskulama hadlayaan. Waxaan arkaynaa xiriirka ka dhexeeya inuusan wanaagsanayn. Intii taleefanka ku hadlaysan waxay kasoo fogaanaysaa meeshii kabaha u yaaleen. Meeshii fadhiisa markii imaatana kabaheeda ayay ka weynaysaa, waxayna bilaabaysaa inay si waali u raadiso maadaama ay kabaha ahayeen kaba aad qaali u ah. Hong ayaa badda kasoo baxayo, wuxuuna awoodaya inuu u helo hal kab. Waxayna ka codsanaysaa inuu kabta kale la raadiyo. Isagana waxuu dhaha, halkan kab ayaan asxaan kugu sameeyey, midda kale waa inaa adeeg raadsataa. Wuuna ka dhaqaaqaya. Ayadana waxay bilaabaysaa inay oyso, asagana uu soo laabanaya, wuxuuna siinaya kabaha uu asaga qabay. Ayadana waxay dhahaysaa, kabaha musqusha loogu talagalay inaa xirta lagama yaabo. Isagana wuxuu dhahay, haddii dan kuu tahay xiro, haddii kaletana ha xiran, adeeg iyo kuu taalaa. Kadibna uu iskaga tegaya. Ayadana waddo kale ma haysanin, kabahaas ayay xiranaysaa, meeshana iskaga soo tegaysaa. Intii waddada socotayna waxay arkaysaa laba wiil oo yaryar oo mid ka mid uu oynayo oo gacanta ku haysta ilig. Kadibna way imaanaysaa wiilka oynaya, afkiisa ayay fiirinaysaa, wax dhaawacana way ka weynaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa wiilka kale afkiisa inuu dhiigayo uuna asaga ka dhacay iliga. Ayadana waxay dhahaysaa, hadduu wiilkan ilig ka dhacay adiga maxaa u oynaysaa? Asagana wuxuu dhahay, ani ayaa boorsadeeda ku dhuftay, sidaas daraaddeed ayuu ilig ugu dhacay. Ayadana waxay weydiinaysaa inuu dhakhtar ilkaha sameeya meeshan ka dhaweeyey in kale. Ayakana waxay ku dhahayaan hal saac ayaa la socon haddii gaari la qaato. Ayadana faasad yar ayay soo qaadaysaa, wiilka iliga ka dhacay ayayna afka u gelinaysaa. Kadibna waalidiintiisa ayay u geenaysaa. Ayakana aad ayay u walwalayaan markay arkaan wiilkooda oo afka ka dhiigayo oo ay faashad ugu jirto. Ayadana waxay dhahaysaa, waxbaha walwalin, iliga marka hore ayuu liliqanayo wuuna usoo bixi doonaa. Wiilka hooyadiis oo lagu magacaabo Shiyenjiw waxay Doctor Siyuun ka codsanaysaa inay gudaha usoo gasho maqaayad iyo meesha ku lahayd. Doctor Siyuun ay ogolaanaysaa, gudaha ayay usoo galayaan, cunto ayayna u keenaysaa. Kadibna way wada sheekeysanayaan. Intay wada sheekeysanayaan Doctor Siyuun waxay ogaanaysaa in magaaladan aysan lahayn wax dhakhtar ilka ah. Ayadana meeshaas fursad ayay ka arkaysaa, waxayna dhehaysaa, waxaan isku dayaa inaa meeshan xarun ka furto. Martiqaadkay u samaysay ayay ugu mahad celinaysaa, wayna ka tagaysaa. Kadibna gaarigeeda ayay soo gelaysaa, laakiinse gaariga ayaa u shidmi weynaya.
Waxay isku dayeysaa inay qof wacto, laakiinse waxay arkaysaa anteelada oo maqan. Kadibna gaariga ayay kasoo baxaysaa si ay u raadsato taleefon ay ku hadasho. Intii banaanka wareegaysana caloosha ayaa laga qabanayaa. Kadibna waxay arkaysaa maqaayadda meesha ku taala. Maqaayadda ayayna gelaysaa. Ninkii maqaayadda iska lehna waxay ka codsanaysaa inay musqushka gasho, kadibna wuu ogolaanaya. Markii soo baxdayna wuxuu u keenayaa koob kafee ah. Xoogaa yar ayay ka cabaysaa, waxayna ka codsanaysaa inuu ku hadasho taleefanka meesha yaal. Isagana wuu ogolaanayaa, laakiinse taleefanka ma shaqeynayo. Kadibna waxay damcaysaa lacagta kafeega inay iska bixiso, kaarkeeda ayayna u dhiibaysaa, laakiin sidoo kale mashiinka lacagta ma shaqeynayo. Ayadana waxay ka codsanaysaa inay banaanka u baxdo si ay bankiga lacag kaash uga soo qaado. Asagana wuxuu dhahaya, sideen kugu aaminaya inaad soo laabanaysid? Intii wada hadlayaana maqaayadlaha gabartiisa ayaa imaanayso. Dhakhtarad Yuun waxay soo bixinaysaa boorsadeeda, waxayna dhehaysaa, si hees inta aan ka imaanayo. Maqaayadlaha gabartiisana waxay dhehaysaa, boorsadan waa boorso raqiis ah, si aan kuu aaminina waa inaan noo dhiibtaa shay qaali ah. Ayadana waxay dhehaysaa, si ku ogaatay inay boorsadan raqiis tahay? Gabartan waxay dhehaysaa, waxaa wadataa kabaha musqusha loo galo, cid ku aaminaysana ma laha. Kadibna waxay u dhiibaysaa taleefankeeda oo qaali ah, waxayna dhahayan, hadda ayaan ku aaminaynaa ee ordurba soo laabo. Kadibna bankiga ayay imaanaysaa, waxayna arkaysaa inay shaqaynayaan dhammaan mashiinada lacagta. Maqaayadlaha ayay kusoo laabanaysaa, waxayna dhehaysaa, dhammaan bangiyada isgaarsiinta ma shaqaynayaan ee waa inay u kalsoonaataa aniga ee lacagteeda ku keeni doona. Laakiinse gabartiisa ayaa ku dirdiraysa, asagana uu ka diidaya. Balse si lama filaana waxaa meesha ku imaanaya Hong. Ayadana waxay dhehaysaa, wiilkan ayaa isnaqaanaa, asaga ayaana damiinanaya. Wuxuuna ogaanaya wax dhex mara ayada iyo shahlaha. Asagana wuxuu dhahay, waa runteed oo maanta isgaarsiinta ma shaqaynayso, waxaana gubatay anteelada. Ninka maqaayadlaha markuu weydiiyena wuxuu dhahay, aqoon sidaas uma lihi, laakiinse aniga ayaa idinka damiininaya, lacagtiina way idin keenaysaa. Iyuuna waxay ka codsanaysaa in uu deemiyey lacag 4000 ah si ay iskaga bixiso shaaha. Xariifkana muuqaalada xaliya ayuu daawadaa, wuuna ka diidayaa, laakiinse wuxuu dhahay, hal asxaan ayaan kuu sameynaya. Wuxuuna leeyahay, meel aad kasoo shaqaysan kartid ayaan ku geenayaa, meeshaas kasoo shaqeyso, lacagtana iska bixi. Kadibna way soo dhacayaan. Asagana wuxuu bilaabaya inuu xaafadaha dhan uu halhal u galo, wuxuuna u sheegaya inay anteelada gubatay, qolada dabdamiskan ay aadeen. Wuxuuna dhahaa, waa inay walwalka badan iska dhaaftaan, midaasna shaqadiisa ayay ahayd. Ayadana si u daba socota caajis ayay dareemaysaa. Ugu dambeyntiina wuxuu keenayaa meeshii ka shaqaysan lahayd, waana kawaan lagu jarjaray hilibka malaayga. Ayadana markii aragtay weydiidaysa inay hawshaas qabato maadaama ay necab tahay malaayga warkiisa. Asagana wuxuu dhahay, haddii hawshan dan kuu tahay waa inaa qabsataa, aniga hal shilin kuma siinayo. Kadibna way ogolaanaysaa. Asagana wuxuu u keenaa maamooyinkan, wuxuuna ku dhahay, gabartan hanila shaqaysa. Mid ka mid a maamooyinka ayaana baraysa sida malaayga loo jarjaro. Ayadana halkeeda xab ugu horeeyay ayay si qaab daro u jarjaraysaa. Maamooyinka meesha joogay oo dhan way ku shactareysanayaan. Casirka ayaa la gaarayaa. Hong ayaa u imaanaya si uu siiyey lacagtii ii shaqaysatay, wuxuuna siinaya 26,000 oo ah lacagtii ii shaqaysatay maalinkaas. Isagoo kasii tegi raban waxay ka codsanaysaa inuu la hagaajiyo baabuurkeeda. Kadibna ay soo wada baxayaan si ay u hagaajiyaan gaariga. Markay meesha imaadaan waxay arkayaan inay lugta banjarsan tahay. Isagana wuxuu dhahaa, caawada waxa ku qasbantay inaad meesha seexatid. Wuxuuna u tilmaamaa hotel raqiis oo habeenkii 9000 lagu seexdo. Ayadana way soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa hoteelka oo asaga usoo tilmaamay. Ayadana waxay xisaabsanaysaa lacagtii ay wadato, waxayna go'aansanaysaa inta dheeraadka inay cunto ka cunto. Markay imaato meesha cuntada laga dalbadan waxay arkaysaa inuu Hong joogo. Ayadana layaab ayay ku noqonaysaa, waxayna weydiinaysaa inta shaqeeya uu ka shaqeeyo. Isagana wuxuu leeyahay, shaqooyinka ka shaqeeya way badan yihiin ee maxaan ku siiyaa? Waxay ka dalbanaysaa koob cabitaan. Kadibna waxay soo aadaysaa meeshii seexan lahayd. Markay qolka imaatana waxay arkaysaa in dad badan lagu wada seexanayo, qof kastana uu sijaayad ku seexanayo. Ayadana maadaama ay aad u daalaneed waxay isku dayaysaa inay seexato. Markii hurdada kasoo dhici rabta iyadoo indhaha isku sii qabanaysa, waxaa agteeda kusoo dhacaya kabajaan. Kadibna intii qaylisa ayay meesha ka cararaysaa. Isla waqtigaasna Honga maqaayadda uu ka baxaya, asagoo gurigiisa usii socdana waxaa ka hor imaanaysa duqda, waxayna ku dhahaysaa, iyada ayaa meel kasoo dhacday, dhaawac ayaana soo gaaray ee waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan ku aadaa xaggeeda. Ayada xaggeeda ayuu aadayaa, waana ayadiisa isagoo soo korisay, laakiinse maha ayadiisa runta ah. Markuu guriga yimaadan ayadiisa ayuu u tagayaa, wuxuuna arkayaa inay lugta ay murgacata oo keliya, laakiinse aysan jabneen. Dhabarkiisa ayay ku qaadaya, dhanka isbitaalka ayayna aadayaan. Isla waqtigaasna waxaan arkaynaa Yuun inay tagtay dabaqa meesha ugu sareyso oo jabigeedana aad u qurux badan yahay. Halkaas ayayna go'aansanaysaa inay habeenkaas seexato. Subaxda ayaa la gaarayaa, iyadana Honga xaggiisa ayay soo aadaysaa si uu gaarigeeda oo la sameeyo. Kadibna waxay arkaysaa asoo mikrofon haysta oo malaay gadgadaya, aad ayayna ugu qoslaysaa. Markuu shaqadiisa soo dhammaystana xaggiisa ayay aadaysaa si ay garab ugu weydiisato uu gaarigeeda oo la sameeyo. Ayagoo wada socda ayaa waxaa soo dhacay taleefankeeda. Wuxuu tusaa shaashada taleefankiisa, wuxuuna dhaha, anteelada way soo laabatay ee wayna raadsataa makaanik kula sameeya gaarigeeda. Qofka taleefankeeda soo wacayna wuxuu ahaa Kim, bukaankii hadda ka hor ilkaha u buuxinaysay. Waxayna ku dhehaysaa, lacagta ilkaha igu buuxisay gabarteeda ayaa bixisay. Sidoo kaleetana aad ay ugu ammaanaysaa hawsha uu qabatay, iyaguna aad ay uga farxaysaa falcelinta wanaagsan ee bukaankeeda. Gaarigeedana makaanik ayay ugu soo yarinaysaa, waana loo hagaajinayaa. Kadibna dib ayay u laabanaysaa. Intii jidka sii socotana waxaa soo wacaysa Doctor Lee, waxayna ku dhehaysaa, waa ina iga raaligelisaa aflagaadada u geysatay isbitaalkayga. Markaas kadibna waxaan kugu soo celinaya shaqadaada. Waxayna ku dhehaysaa, daamitaad sameyn weysa dacwada ayaan kaa gudbinaya, weligaa dambena shaqa ma helaysa. Iyuuna hadalkaas ayay ka xanaaqaysaa, waxayna dhehaysaa, hadda ayaan bufurinaya xarun ani qaas ah. Kadibna go'aankeeda dib u laabashadu way bedelaysaa, waxayna kusoo laabanaysaa magaalada ay ka bixi rabtay. Waxay u imaanaysaa Shiinjiu, waxayna ku dhehaysaa, waxaa rabaa goob ilkaha lagu sameeya inaan furto, waxaana kugu imaaday si aad iila raadisid meesha ku habboon. Shiinjiuna hadalkaasi ku farxaysa maadaama xaafadooda aysan lahayn dhakhtar ilkaha sameeyo. Kadibna uu soo raacayna si ay ugu raadayso meel laga furi karo xarunta. Intii dhexda sii socdayna Shiinjiu taleefankeeda ayaa soo dhacayo. Waxay dhehaysaa, kool deg deg ayaa iisoo dhacay, sidaas daraaddeed waa inaa laabtaa. Waxayna ku dhehaysaa, waa inaa wadadan ku socotaa, waxaana meesha kaaga horeeya wiil kalluumaysata ah.
Isaga ayaana ku caawin doona, wuxuuna joogaa doon meesha taal agteeda. Ayadana waddada loosoo tilmaamay ayay soo maraysaa. Markii meesha imaatana, wiilkii loosoo tilmaamay wuxuu noqonaya Hong. Wuxuu soo wadaya Yuun si uu u geeyay meeshii ka dhisan lahayd isbitaalkeeda. Ayadana kama helaysa meesha qaabkeeda. Isagana wuxuu dhahaa, meeshan oo keliya ayaan kuu soo helay, meel kaloo bannaan lagama helaya magaaladan. Sidoo kaleetana wuxuu geenayaa gurigii caadi u seexan lahayd. Markii gudaha u galaan, darbiyada waxaa ku sharaxan ubaxyo gudguduudan. Ayadana waxay dhahaysaa, kama helin ubaxyadan gadgaduudan, sidaas daraaddeed waa inay rinji iga marisaa. Labadoodana ay soo raacayaan, waxayna u imaanayaan Shiyinjiyo oo ah qofka mas-uulka ka ah guryaha ay kiraysanayso, si furayaasha loogu wareejiyo. Ayadana way shakinaysaa, waxayna dhahaysaa, labadiina xarabtiin inay khiyaantiin. Shiyin way qancinaysaa, waxayna tusaysaa irikaarkii dowladda siisay, kaasoo caddeynaya inay guryahan mas-uul ka tahay. Kadibna Hong ayaa waraqadaha u kala wareejinaya, labadoodana way saxiixayaan. Yuuna markii heshiiska saxiixda meesha iskaga tegaysaa, laakiinse waxay arkaysaa Hong oo soo dabagelaya. Kadibna waxay dhahaysaa, maxaa maanta o dhan inta u socotaa? Isagana wuxuu dhahaa, waxaa rabaa lacagta maanta dhan aan kugu shaqeynaya oo ah 17,000. Iyadana way yaabaysaa, waxayna dhahaysaa, lacagta aad ka sheekeynaysa maxaa waaye? Isagana wuxuu dhahaa, maanta o dhan ayaan kula shaqeynaya, waqtigayga ayaana iga lumisay. Sidoo kale meel aad degtay iyo goob ganacsi ayaan kuusoo kariyey. Intaasoo dhan markaa sameynayna asxaan kuma sameynin iyo lacag ayaan shaqaysanaya ku dhahaya. Kadibna lacagta ayay soo bixinaysaa, wayna siinaysaa. Kadibna wuxuu dhahaa, ma u baahantay in gurigeeda lagu qurxiyo oo kalar aad jeceshahay lagu mariyo? Waxay weydiinaysaa inuu howshaas qaban karo in kale. Kadibna wuxuu tusinaya kaarar badan oo ah shaqada uu qaban karo. Iyadana aad ayay ula yaabaysaa maadaama uu hal shaqsi waxaanu shaqo qabanayo. Yuun waxay ku laabanaysaa magaalada Seoul ay ku nooleed si ay ugu soo guurto alaabta ka taal oo dhan ay usoo qaadato. Laakiin saaxiibadeed Miss Yoon ayaa ka xumaanaysa, wayna oonaysaa maadaama saaxiibteed keliya u joogta magaalada Seoul ay ka guuri rabto. Yuun waxay saaxiibadeed ka dhaadhicinaysaa inay meeshaas muhiim u tahay inay aado. Kadibna way soo macsalaameynayaan. Yuun waxay imaanaysaa magaaladeeda cusub. Dadka xaafadda oo dhan ay ku faraxsanayeen maadaama ugu dambeyntii ay helaan dhakhtarka ilkaha. Shiin ayaa u yeeraysa dhammaantood, waxayna baraysaa Yuun. Habeenkii ayaa la gaarayaa, waxa uu imaanaya Hong, wuxuuna diiwaangelinaya adreeskeeda. Sidoo kaleetana wuxuu warbixin ka siinaya magaalada. Waxay weydiinaysaa meelahan meel kafaa lagu gadanin jirtay in kale. Isagana wuxuu tilmaamaya maqaayadda Jungji oo ah kii hadda ka hor iyo maqaayadiisa galaysay. Ayadana waxay leedahay, Jungji kafay qaab daran ayuu kariya. Hongna wuxuu dhahayaa, midaas oo keliya ayaan haysanaa oo deegaankeena ku taal. Kadibna wuxuu u sheegayaa dhisitaanka xarunta caafimaadka inay waqti qaadan doonto. Subaxii xiga ee la gaaraya, Yuun way soo baxaysaa si uu almiiteyso. Iyadoo almiiteynaysana waxaa arkaya maamooyinka xaafadda. Ayakan aad ayay ula yaabayaan maadaama aysan weligood arkin qof noocan u labisan. Ayakan waxay bilaabaan inay kale laab u jafaan maadaama ay dhar qaqaawan ku ordaysay. Intaasna uguma ekeenayaan ee waxay u sheegayaan Hong. Isagana wuxuu dhahay, waxaas waa caadi, dadka magaaladan dhar noocaas ay ku almiitayaan. Wuxuuna isku dayaa inuu ka difaaca Yuun. Yuun waxay soo maraysaa xarunta ay ka furleed isbitaalkeeda, waxayna arkaysaa inay weli dayactir ku socdo. Xaafadeeda ayayna iska soo aadaysaa, waxaana u imaanaya Shiyin. Waxayna la yaabaysaa isbeddelka lagu sameeyey sidii loo qurxiyey gurigeeda. Waxayna Yuun ku casuumaysaa xaflad dhaceyso berito, waxayna ku dhahaysaa, beri waxaa jirta xaflad weyn oo dadka xaafadda oo dhan ay kasoo qayb galayaan, waa inay xafladaas kasoo qayb gashaa. Sidoo kaleetana waxaa ku xayeysiisan kartaa xaruntaada. Iyadana way ogolaanaysaa. Maalinka xiga ayaa la gaarayaa, Yuuna xafladda ay imaanaysaa. Sidoo kale Hongna uu imaanaya asagoo kamera wato. Labadoodana si lama filaan ayay isku arkayaan. Isagana wuxuu dhahay, waxaan ahay kaameramaanka xafladda. Iyadana waxay ku dhahaysaa, sawir igama qaadi kartid. Isagana wuxuu ku dhahay, adila isqurquraya inaan sawir kaa qaada meeshan uma imaanin. Xafladda ayay gudaha usii gelaysaa, waxaana u yeeraya Shiyin. Meeshii fadhiyeen ayay tegaysaa, dadka xaafadda oo dhanna meeshaas ayay fadhiyeen. Kadib dhammaantood way isbaraysaa. Ayakana waxay ka codsanayaan inay cuntada la cunto. Ayadana waxay u baratay inay qaandi iyo midi ku cunto, laakiinse dhammaantood farahooda ayay ku cunayeen. Ayadana way ka cudur daaranaysaa, waxayna dhahaysaa, waa dharagsanahay. Maamada xaafadda ugu weyn Jimbroti ayay soo qabanaysaa iyo xabad malaay ayada soo gogoosatay. Kadibna waxay isku dayaysaa inay Yuun af u geliso. Yuuna qaanda ayay soo qabanaysaa, waxayna dhahaysaa, qaandadan ii saar. Kadibna dhulka ayay iska dhigaysaa. Maamadan waxay dareemaysaa inay gabartan aqoonin sida dadka waaweyn loo xishmeeyo. Dadka xaafadda ayadan waxay bilaabaan inay si fiican isku sii bartaan, waxayna dhahayaan, waxaa leenahay dukaamo waaweyn, xarabtidna waa naga soo gadan kartaa. Ayadan waxay dhahaysaa, waxa uu u baahanahay magaaladan oo dhamma yaalaan. Ayakana waxay ku dhahaan, wax walba waa hayna ee maxaa u baahanta oo naga weysay? Ayadan waxay ku dhahaysaa, waxaa jirta shaamba isticmaali jira oo magaaladan ka waayay, laakiinse ka welwelin, online ayaan ka dalbada ee ku dhahaysaa. Dadkana meeshii ka kala tagayaan si xafladooda usii wataan, iyadoo kaliya ayna kusoo harayso. Iyadoo meesha fadhisan waxa uu imaanaya Jungji, wuuna isbaraya, wuxuuna bilaabaya inuu u faano. Wuxuuna dhahaya, waxaan ahay fanaan weyn oo laga dambeeyo, heesahaygana tuulada oo dhan ayaa laga dhegaystaa. Sidoo kaletana wuxuu siinaya cajalad ay ku jiraan heesihiisa, wuxuuna dhahay, waa albumkii ugu horreeyay ee aan soo saaray. Ayadana way ka qaadanaysaa warbadnadiisa. Markii u adkeysan weysan meesha ayay iskaga tegaysaa. Kadibna xafladda ayaa furmayso, muustikadana meesha ugu dambeysay ayaa la geenaya. Dadkoo dhan waxay bilaabaan inay wada ciyaaraan. Ayadana waxaa soo wacaysa saaxiibadeeda Miss Yuun. Maadaama uu meesha buuqa zaa'id ka jira, waxay gelaysaa gudaha, waxayna deminaysaa muustikada dadka u shidneed. Kadibna waxay ag istaagaysaa microfon meesha yaalay, laakiinse ayada kama warhayso. Kadibna saaxiibteed ayay la hadlaysaa, waxayna dhahaysaa, meesha waxaa uga imaada dad reer baadiyaal ah oo adduunyada aan la soconin. Waxayna dhahaysaa, dhammaantood si qaabdara ayay wax u cunayaan. Waxayna si zaa'id ugu dhammaanaysaa Jungji oo ahaa maqaayadlaha. Waxayna dhahaysaa, waxaa jiray mid koobaaca oo markuu heysaya u malaysay inuu dameer qaylinayo. Dadka oo dhan hadalkeeda way maqlaayeen maadaama ay mikrofonka ag taagneed. Jungjina meeshuu iskaga tagaya maadaama dadka hortooda lagu ceebaystay. Markay hadalkeeda dhammaysto ay soo baxdan, waxay arkaysaa dadka xaafadda oo si xun usoo fiirinaya. Galabtii Hong wuxuu imaanaya Jongjin oo aad ugu murugaysan waxa ay ku samaysay Yuun. Wuxuuna isku dayay inuu niyad u dejiyo, wuxuuna ku dhahay, fanaan weyn ayaa tahay, dhammaanteen ayaanu ku dhageysano, loomana baahna hal qof oo wax kaa sheegay inaad sidaan dhan ugu murugooto. Jong Jin meesha iskaga tagaya, wuxuuna dhahaya gabarteeda ayaan u sameynaya casho. Hong wuxuu imaanaya guriga Yuun, wuxuuna u keenaya shaambada iyo dalbatay. Sidoo kaleetana wuxuu ku canaanaya waxay xafladda ka samaysay, wuxuuna ku dhahay waa laga fiican inaa wax ka sheegtay qof aad aqoon fiican u lahayn. Wuxuuna ku dhahay dadkoo dhan waa isku mid, hadda adiga dhakhtar tahay taas micnaheeda maa inaad dadkoo dhan aad ka saraysid. Wuuna ka tegayaa. Kadib gurigeeda ayay soo gelaysaa, irideeda ayaana lasoo gargaraacaya, waxayna u malaynaysaa inuu Hong soo laabto mar kale, balse waxay noqonaysaa saaxiibadeeda Miss Yoon. Wayna oonaysaa, waxayna dhehaysaa saaxiibkay ayaa naa kale iga raacay. Ayadana way dejinaysaa. Miss Yoon waxay dhehaysaa dib dambe magaaladaas ugama laabanaya, adiga ayaan kula shaqaysanaya. Ayadana way ka ogolaanaysaa. Maalinkooda ugu horreeyay ayay shaqada aadayaan. Dadka tuulada oo dhan xitaa salaanta kama qaadayaan, hal qof oo imaanayana ma laha. Maalinkaasna sidaas ayay kusoo hooyanayaan. Maalinka ka xogan sidaasoo kaleeta macaamiil uma imaanayso. Saaxiibteed Miss Yoon waxay dareemaysaa inay wax qaldan yihiin, waxayna weydiinaysaa waxay dadkan ka samaysay. Ayadana way oonaysaa, waxayna ugu sheekeynaysaa sidii wax u dhaceen. Waxaana kor ka arkaya Hong subaxii xiga iyadoo almiiteynaysa ayuuna soo dabagelaya. Asagana wuxuu ku dhahay dharkan kugu dheganaya ku almiiteynaysa waa inaad iska dhaaftaa, sababtoo ah dadka tuulada ayaa kaasoo dacwooday. Ayadana waxay dhahaysaa dharkaa rabo ayaa ku almiiteynaya, wax idinka galayna ma laha. Wuxuu dhahay dadka tuulada oo dhan waa caysay, si xun ayaana ula dhaqantay, sidaas daraaddeed waa inaad samaysaa macmacaan aadna u qaybisaa dhammaantood, waxaana laga yaabaa inay sidaas kugu cafiyaan. Subaxiga ayaa la gaarayaa. Yuun iyo saaxiibteedna waxay diyaarinayaan macmacaanka, waxayna u qaybinayaan dhammaan dadka tuulada degan, laakiin si fiican ugama qaadanayaan, qaarkoodda ay ku arkaya ayay badaadinayaan. Habeenka ayaa la gaarayaa. Hongna wuxuu imaanayaa maqaayadda Jungji, wuxuuna arkayaa inuu heesihii uu daari jeer uu joojiyey. Marka uu weydiiyena wuxuu dhahay aniga madaxa ayaa xanuunaya, sidaas daraaddeed ayaan heesaha u joojiyey. Hong wuxuu arkayaa kafee ee dadka kala tageen oo miis ka saaran. Markuu weydiiyey sababtii dadka u dhammaysan waayeen kafeegana, waxaa ka jawaabaysa gabadhiisa Jungri, waxayna dhahaysaa kafeega oo aabaheyga sameeya dhadhankiisa ma wanaagsano, sidaas daraaddeed ayay dadka ugu kala tageen. Hong wuxuu soo qaadaya qashinka maqaayadda si uu u daadiyo, balse wuxuu ku dhex arkaya cajiladii ku dubnaayeen heesaha Jongjing, wuuna soo qaadanaya. Maalinka xiga ayaa la gaarayaa. Hongna wuxuu usoo gelayaa Yoon. Wuxuu arkaya inaysan qofna u imaan oo ay keligeed meesha fadhiso, wuxuuna ku dhahay ma waxaa u maleysa in shukulaato yar ay raaligelinaysa dadka tuulada ku nool oo dhan? Iyadana waxay ku dhahaysaa wax kaloo sameeyey ma aqaani. Wuxuu ku dhahay waxaa jira kulan ay leeyihiin dadka tuulada, dhammaantoodna meeshaas ayay joogaan, waana inaad tagtaa oo raaligelisaa. Kadibna ay soo raacayaan, meesha ayayna imaanayaan. Ayadana waxay ku dhahaysaa waa ka cabsanaya in aan keliga hor istaago. Isagana wuxuu ku dhahay marka hore keliga ayaa caayay, waa in haddana hor tagtaa, anigana dib ayaan ka imaan doonaa. Kadibna waxay soo galaysaa meesha dadka fadhiyeen, dadkana si xun ayay usoo fiirinayaan, nacab zaa'id ayayna u qabeen. Laakiinse isla markiiba waxaa imaanaya Hong oo wada kartoon ay ka buuxaan macmacaan. Hong ayaa hadlaya, wuxuuna dhahayaa macmacaankan iyo raashinkan waxaa idinkugu talagashay Yuun si idinkaga raaligelisay wixii idin dhex maray. Wuxuu dhahay anigana garab ayay weydiisatay, sidaas daraaddeed ayaa macmacaankan ula soo qaaday, waxayna kasoo gadatay dukaanka Yun Leon. Yun Leon markay warkaas maqashan aad ayay ugu farxaysaa. Dhammaantooda macmacaankii raashinka ayaa loo qaybinaya, iyagoo dhan way wada farxayaan, wayna ka cafinayaan qaladka ay ka gashay. Habeenkii ayaa la gaaraya, dadkoo dhan xaafadahooda ayay aadayaan. Hongna wuxuu soo kaxaynaya Yuun, waxayna ugu mahad celinaysaa garabka uu siiyey, waxayna dhahaysaa uma maleynin inaad sidaan oo dhan iga taxadaraysid. Isagana wuxuu ku dhahaya gacantaada ii dhiib. Kadibna gacanteeda ayay soo taagaysaa, wuxuuna u saaraya waraaqad. Waxay dhahaysaa maxaa waraaqadan? Isagana wuxuu dhahaya fiir wax ku qoran gudaheeda. Kadibna waxay arkaysaa inay ku qoran tahay lacag 120,000 ah, waxayna dhahaysaa maxaa waaye lacagtan? Isagana wuxuu dhahay waa lacagta macmacaanka ah kugu soo gada, waa inaad iska bixisaa. Maalinka xiga ayaa la gaarayaa, waana maalinka nadaafadda. Dadka tuulada oo dhan ay isku soo wada baxayaan si wadooyinka loo xaaqo. Shiyuun ayaa soo baxaysa, waxayna imaanaysaa guriga Yuun. Kadibna iridda ayaa ku gargaraacaysaa. Yuun hurda ayaa meel macaan u maraysay, iridda ayay ka furaysaa, wayna ka cudur daaranaysaa. Kadibna hurdadeeda ayay ku laabanaysaa, laakiin Hong ayaa u imaanaya, iridda ayaana kusoo gargaraacaya. Markii iridda ka furtana waxay iska dhigaysaa qof xanuunsan, qof cabeen ayay iska keenaysaa, waxayna dhahaysaa qandha zaa'id ayaa i hayso. Isagana qalabka qandhada lagu cabira ayuu watay. Markuu fiirin wuxuu arkaa inay beenta tahay, kadibna xoog ayuu kusoo kaxeynaya. Markii hawsha nadaafadu dhammaatay, Yuun waxay aadaysaa goobteeda, waxaana u imaanaya bukaankii ugu horreeyay. Iyadana aad ayay u farxaysaa. Markii hawsha dhammaysay kadib waxay fadhiisanaysaa kursigeeda, waxayna miiskeeda ku arkaysaa cajalada uu siin jiray Jungji, waxayna go'aansanaysaa inay dhegaysato. Casarka ayaa la gaaraya, iyadana xarunteeda ay kasoo baxaysaa. Iyadoo wadada socotana waxay si lama filaan isku arkayaan Jungji, waxayna ka raaligelinaysaa aflagaadadii u geysatay maalinkii, waxayna ku dhahaysaa cajaladaada ayaan dhegaystay, heesahadan aad ayay u macaan yihiin. Asagana markuu warkaas maqlo aad ayuu ugu farxaya, waxayna weydiinaysaa meesha laga heli kara Hong. Isagana wuxuu dhahaya xeebta agteeda buur ku taal ayuu fadhiistay xilligan oo kale, halkaas ayaana ka helaysaa. Kadibna xaggiisa ayay soo aadaysaa. Markii meesha tagtana buurta ayay fuulaysaa, wayna la hadlaysaa, laakiinse isaga wuxuu dhahay kuma maqlay ee buurta si fiican usoo kor. Kadibna gacantiisa ayuu usoo taagayaa, laakiinse intiisa si fiican usoo korin lugta ay u baxayso. Hong ayaana qabanaya intiisan dhulka ku dhicin. Kadibna waxaan arkaynaa Misiin oo isqurxinayso. Yuuna waxay dareemaysaa inay qof isku qurxinayso. Kadibna waxaa soo gelaya Lee oo ah bukaankooda ugu horeeyey. Dhanka kale Hongna wuxuu suuqa kasoo raacay ayadiisa Gamri, waxayna imaanayaan xaafadda. Cunto ayay soo ridinayaan, laakiinse waxaa cuni weynaya ayadiisa Gamri maadaama ilkeeda jajabsan yihiin. Kadibna wuxuu usoo qaadaya xarunta Yuun si loo fiiriyo xaaladda ilkaheeda. Yuun markii xaaladeeda fiirisan waxay arkaysaa in ilkaheeda dhammaan ay ka jajabeen. Yuun waxay ku dhahaysaa waa in loo sameeya ilkagelin, haddii kale ilkaheeda way kasii dari doonaan. Gamrina waxay weydiinaysaa lacagta ku baxaysa ilkagelinta. Marka lacagta loo sheegan waxay dhahaysaa lacagtaas oo dhan ma bixin karin, meesha ayayna iskaga tegaysaa. Hong wuxuu wacayay Yuun. Markii uu imaatan wuxuu kala hadlaya arrinta Gamri, wuxuuna ku dhahayaa iyadii cuntada ugu jecesha waa malayga, muddo sanadana maysan cunin maadaama ilkaha ka xanuunsan tahay. Wuxuuna ka codsanaya inay Gamri ku dhahda discount ayaan ku sameynaya, wuxuuna dhahaya aniga ayaa bixinaya lacagta inta dhiman. Iyadana waxay dhahaysaa Gamri Iyada ayaa diiday inaan ilkaha u geliyo. Adig sidaan dhan maxaa ku danaynaysaa? Asagana wuxuu dhahay, Gamri waxay ii buuxisay booska hooyaday, siday ii daryeelaysana xitaa nafteeda ayay ilowday. Ayadana waxay soo xasuusanaysaa yaraanteedii markii hooyadii xanuunsaneed maalmihii ugu dambeeyey nolosheeda. Ayadana waxay ahayd mid aan nafteeda daryeelaynin, xitaa isbitaal miysan aadeynin. Siday xaaladaas ugu jirta ayayna ku dhimatay. Yuuna waxay ku dhahaysaa, wax ugu fiican iyo waalidiinta u sameyn ciyaalkooda waa inay ka taxadaraan caafimaadkooda, si aysan dunida ugu cidleen ciyaalkooda ay ku yaryar. Kadibna meesha ayay iskaga tegaysaa.
Hong wuxuu wacaya idiis Gamriis ugu dhaadhicay inay ilka gelintu fiican tahay.
Maalinka xiga ayaa la gaarayaa. Yuuna waxaa xaruntada imaanaya shakhsi magaalada ku cusub, waxayna saaxiibadeeda Misiin ku amraysaa inuu u shaqayso bukaankan, laakiinse waxay arkaysaa isaga wax qaldan ku sameynaya saaxiibteeda, waxayna bilaabaysaa inay garaacdo. Sidoo kale waxaa ami fiican kasoo gaaraya Hong. Ayakan waxaa la geenaya saldhigga, ninka i garaaceen waxaa la geenaya isbitaalka. Waxaa saldhigga imaanaysa iyadiisa Gamri, waxayna u keenaysaa teleefon oo iska lahaa ninka ay garaaceen, waxayna dhehaysaa wuxuu yeelaa xafiiska Yuun. Hong wuxuu dareemaya inuu ninka muuqaalo qaldan gabdhaha ka duubi rabay, kadibna mar kale ayuu si xun u garaacaya. Habeenkii ayaa la gaarayaa. Hong wuxuu wacaya Yuun, wuxuuna ku casuumaya gurigiisa. Markii guriga imaatana waxay arkaysaa sawir asaga iyo qof kale iskula jiraan. Markii weydiisana wuxuu ku dhahaya, waa awoogayga, asaga ayaan isoo koriyey markuu aabihii dhintay. Markaas kadibna cabitaan ayay zaa'id u wada cabayaan. Subaxii xiga ayaa la gaarayaa. Yuuna waxay arkaysaa inay weli joogto guriga Hong, ayadana zaa'id ayay u naxaysaa, waxayna isku dayaysaa iyadoo la arkaynin inay xaafadda ka baxdo, laakiinse iyadoo sii baxayso waxaa arkaysa Shiyin. Kadibna waxay dhigaysaa group iyo dadka xaafadda oo dhan ku wada jiraan, warka ayaana magaalada ku faafaya. Kadib waxay mar kale wada kulmayeen Hong, waxayna weydiinaysaa inuu haweenkaas wax qaldan dhacay. Isagana wuxuu ku dhahaa, wax qaldan ma dhicin ee isdeji. Kadib waxay imaanaysaa goobteeda shaqada, waxaana ku camirinaysaa saaxiibteeda Masyuun, waxayna ku dhahaysaa, warkiina magaalada oo dhan ayuu ku jiraya, xiriir maayada ka dhexeeya adiga iyo Hong? Ayadana waxay ku dhahaysaa, wax xiriir nagama dhexeeya ee caadi iska dhig. Maalinka xiga ayaa la gaarayaa. Hong asoo sawiraan qaadaya wuxuu arkaya shaqs kasii dhici rabo buurta, ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey ayuuna badbaadinayaa. Meesha ay isku baranayaan, magaciisana waxaa la dhahaa Suun, wuuna u mahad celinaya maadaama uu badbaadiyey. Si wada jir ayayna wax wada cunayaan. Habeenka ayaa la gaarayaa. Yuuna waxaa u imaanaysa Jongari, waxayna u sheegaysaa inay ka qayb geli rabto tartan qoobka ciyaar ah, waxayna ka codsanaysaa inay kasoo qayb gasho. Yuuna way ka ogolaanaysaa. Maalinka tartanka ayaa la gaarayaa. Hong iyo Yuuna waxay arkayaan inay lugteeda qaloocan tahay oo aysan ka qayb geli karin qoobka ciyaarka. Jongariina ay ku adkaysanaysaa inay ka qayb gasho tartanka, kadibna masraxa ay soo fuulaysaa. Kadibna Hong iyo Yuun ayaa masrax la soo fuulayo, kursi ayay ku fadhiisinayaan, ayada bedelkeedana ayaka ayaa u ciyaarayo, ayadana heesta ayay u qaadaysaa. Markuu tartanka dhammaadana Hong iyo Yuun banaanka ay usoo baxayaan, waxayna fiirsanayaan burureerka. Gadaal gadaal ayayna u socdeen. Hong ayaana ku saganaya inuu meesha ka dhaco, laakiinse waxaa badbaadinaya Son oo ahaa shaqsiga uu maalinka hor badbaadinayay. Waxaana arkaynaa Yuun iyo Son inay aqoon isku leeyihiin, inay ahaan jireen isku iskool. Sidoo kale tan waxay meesha isku baranayaan Son saaxiibadiisa, waxaana lagu magacaabaa Jai. Son wuxuu dhahay, gadaasheeda waxaan noqda director, waxaana sameeyaa filimada, wuxuuna ku codsanaya inay hal filim isla sameeyaan, ayadana way ka ogolaanaysaa. Habeenkii Yuun xaafadeeda ayay soo aadaysaa. Markii gurigeeda imaatana waxay arkaysaa inuu gurigeeda ku dhex jira nin tuug ah, laakiinse waxaa amin fiican kasoo gaaray Hong. Tuugani mindi ayuu watay, dhaawac yar ayuuna garabka gaarsiinaya. Islamarkiina booliiska ayaa meesha imaanaya, tuugana waa la qabanaya. Ayadana way ku qaylinaysaa, waxayna dhehaysaa, mardaba daraaddeeda naftaada baxra u gelin. Maalinka xiga ayaa la gaaraya. Dadka xaafadan waxay qabeen feesto, dhammaantoodna guriga Gamri ay iskugu imaanayaan, raashin ayuuna qof kastaba meesha keenaya. Sidoo kale tan Yuuna meesha ay imaanaysaa, waxayna u tegaysaa Hong, waxayna dhehaysaa, waxaa rabaa inaan ka qayb gala filimka uu sameynaya Song. Waxayna dhehaysaa, bilooyin ayaan soo maqnaan doonaa, wayna soo macsalaameynaysaa. Kadibna waxay aadaysaa magaalada Seoul si uga qayb gashay filimkaas. Intii kale maqan yihiin waxaa kasoo wareeganaysa bilooyin, shakhsiyadeedana way isbedelaysaa, waxay noqonaysaa qof maqani jooga ah. Saaxiibteed Misyuun ayaana dareemaysa, waxayna ku dhehaysaa, sidaa tuuladaas ugu soo tagna xaaladaada way isbedeshay, waxaana u malaynaya inaa Hong jecel u qaaday. Ayadana waxay dhehaysaa, sidaas ayaan u malaynayaa. Maalinkii xigay Yuun waxaa maqaayad ku ballaminaya Soon. Markii u imaatana wuxuu usoo bandhiganaya xiriir jecel. Waxaan arkaynaa Yuun oo xamaasadeysan oon u socota xagga tuulada. Intii dhexda sii socotay niyaddeeda waxaa kusoo dhacayay Hong. Markii magaalada tagtana si dhaqsa ayay xaggiisa ku aadaysaa. Markii as arkaan waxay u sheeganaysaa jaceylkii uu qabto, isagana wuxuu leeyahay, aniga xitaa waa ku jeclahay. Kadibna waxay ku dhehaysaa, xiriirkeena waa inuu sirno ahdaa, aysan ogaan dadka tuulada degan. Maalinkaas kadibna xiriirkooda uu sii xoogeysanaya, taleefanka ayayna ka wada sheekeysanayaan. Sidoo kaleetana waxay u sheegaysaa inuu xiriir usoo bandhigtay Son, waxayna dhehaysaa, waxa uu sheegay inuu adiga xiriir naga dhexeeyo. Kadibna wuxuu ku ballaminayaa maqaayadda Junga Ji si ay u wada sheekaystaan. Ayagoo sheekada meel fiican u maraysan waxaa soo galaa Junga Ji, ayadana dharbaxa ayay ku dhufanaysaa Hong si uusan u fahmin xiriir ka dhexeeya uuna u malay inay isdagaalsan yihiin. Kadibna taleefanka ayay ka wacaysaa, waxayna ku dhehaysaa, kafee ay soo qaad. Ayagoo sheekada usii bixi rabtan waxaa imaanaya ruufiyaanta xaafadda, ayadana intii qabata ayay kale ilaab ku garaacaysaa. Kadibna taleefanka ayay ka wacaysaa, wayna ka raaligelinaysaa. Isagana wuxuu ku dhahay, waxaan joogaa dukaanka John Leon, intii ka imaanaysana aniga ayaa usii ilaalinaya, xaggaas igu imow. Meesha ayay imaanaysaa. Ayagoo sheekada u baxaysan waxaa imaanaya John Leon iyo ninkeeda. Ayadana intii qabatay ayay si fiican u garaacaysaa si aan loo fahmin xiriir ka dhexeeyo, dhiig ayaana ka imaanaya. Habeenka ayaa la gaarayaa. Ayagoo isla socdan waxaa ka hor imaanaya qayb ka mid ah dadka xaafadda. Ayadana waxay bilaabaysaa inay jukayso, laakiinse dadka ayaa ka celinaya, waxayna dhahayaan, Hoonka xaafadeena oo dhan ayaa laga jecel yahay, haddaan ku aragna adoo marka la dilayna annaka ayaa gacan kuula tegayno. Habeenka xiga ayaa la gaarayaa. Hong iyo Yuun waxay tagayaan waawiga jiinkiisa si waqti wada qaataan, laakiinse waxay hal mar ka wada helayaan dadka xaafadda oo gadaashooda taagan. Ayakana maadaama la ogaado runta ay sheegayaan, waxayna dhahayaan, xiriir jecel ayaa naga dhexeeyo. Ayakana maadaama la ogaado inuu xiriir ka dhexeeyo, maalinkaas kadib waxay bilaabayaan inay isla socdaan, isla almiyatiyaan, wax kastana isla qabsadaan. Maalinka xiga waxaa arkaynaa Biigo oo fiirinaya xaaskiisa hore oo la taagan saaxiibkiis.
Isagana aad ayuu u xanaaqaya maadaama uu weli jecel yahay xaaskiisa hore. Markii kala tagaan, saaxiibkiisa ayuu aad ugu qaylinaya, wuxuuna ku dhahay mar damba agteeda kugu arkin. Habeenkiina wuxuu tagaya maqaayadda Jang Ji, khamre ayuuna isku soo dherjinaya. Wuxuuna tagaya guriga Shiyin oo ah xaaskiisa hore, wuxuu rabo ayuuna kusoo dhahaya. Isla waqtigaas waxaa arkaynaa Yoon iyo Hong oo waqti wada qaadanayo. Wuxuuna sidoo kaleet u sheegaya beris waxda inay tahay dhalashadiisa. Hay'adana xaafadeeda ayay imaanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay macmacaan diyaariso maadaama ay dhalashadiisa qaybgal rabto. Markii meesha tagtana waxay arkaysaa in dadka xaafadda oo dhan ay guriga soo buux dhaafiyeen. Kadibna dhalashadiisa ayay la dabaaldegaysaa. Habeenka ayaa la gaarayaa. Yoon waxay tegaysaa xaafadda Shiyin. Shiyin waxay ku dhahaysaa aqoon fiican ayaan u leeyahay Hong, waxayna dhahaysaa intuusan adiga ku barin wuxuu ahaa qof xirxiran. Intuu adiga ku bartayna waxaa dareemaynaa inuu aad isku bedelay oo farxadiisan ay soo laabatay. Waxayna ku dhahaysaa waxaan kaa rabaa inaan ii jibinin oo aad qalbigiisa ilaaliso. Dhanka kale waxaan arkaynaa Miss Yoon iyo Lee inuu xiriirkooda soo wanaagsanaanayo. Miss Yoon waxay aad ugu helaysaa shakhsiyadda Lee. Habeenka ayaa la gaarayaa. Shiyin waxay cabitaan la caweysaa mid ka mid a gabdhaha magaalada. Waxaa message loo diraya Bigu, waxaana loo sheegaya in xaaskiisa hore inay khamri la caweyso. Kadibna asagoo xanaaqsanayo guriga imaanaya, wuxuuna arkaya inay keligii naag la caweyso. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu ka calacalo, wuxuuna ka codsanaya inay isku soo laabtaan. Ayadana way ka ogolaanaysaa. Maalinka xiga waxaa magaalada kusoo laabanaya Song, wuxuuna dhigaya xaflad uu kusoo gabagabeynaya filinkiisa, waxaana kasoo qaybgalaya dadka xaafadda oo dhan. Waxaan arkaynaya wiilkan oo lagu magacaabo Doha, wuxuu la dagaalaya Hong, wuxuuna weydiinaya sababtuu aabihiis u dilay. Isagana uma jawaabayo, dadka ayaana kala celinayo, meesha ayuuna iskaga tegaya. Waxaa kasoo dababaxaysa Yuun si uu weydiisa waxa uu sheegaya inay run yihiin in kale. Isagana wuxuu dhahay waa runtiisa, aniga ayaa dilay aabihiisa. Kadibna gurigiisa ayay geenaysaa, waxayna ku dhahaysaa sidii wax u dhacan iga sheekee. Kadibna sheekada ayuu ugu sheekeynayaa, wuxuuna dhahay waxaan ka shaqayn jiray banki ku yaala magaalada Seoul, waxaana lahaa saaxiib qaaligu ah, waxaana dhihi jiray Lutuo. Labadeen waxaan ahayn dad aad iskugu dhow oo dhib iyo dheefba wada qaybsado. Maalin maalmaha ka mid ah waxay imaadeen mid ka mid a dadka asla shaqeyno, waxaana lagu magacaabaa Dangwu, waana Doha aabihiis. Wuxuuna dhahay wuxuu iisoo bandhigay mashruuc maalgashi ah, wuxuuna igu dhahay lacagta ay igu maalgashatid bilooyinka bacdi 10 jibaar ayay ku noqonaysaa. Wuxuuna dhahay lacagta waan u dhiibay, asagana wuxuu usii tuuray dadka maalgelinta sameyn lahaa. Kadibna isbuucyo ka bacdi ayuu ugu soo laabtay, wuxuuna ii sheegay inay lacagta khasaartay. Wejigiisana murugo zaa'id ayaa ka muuqatay, anigana hadalkaas aad ayaan ugu naxay, ayuu dhahaya. Kadibna waxaa xafiiskii igu imaaday saaxiibkayga Luto, wuxuuna ii sheegay inuu Dangu isdili rabo. Wuxuuna igu dhahay waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan ugu gaarnaa. Kadibna gaari ayaan soo qaadanay. Intaan dhexda soo soconayna waxaa galnay shil aad u xanuun badan. Halkaasna waxaan ku waayay saaxiibkii, sidoo kaleetana Dangu uu isdil anigoo badbaadinin. Wuxuuna dhahay aniga ayaa sabab u ahaa inay dhintaan labadoodaba. Markaas kadibna waxaan ku fikiraya inaan isdilo, laakiinse waxaa iisoo dhacay message. Waxaan iisoo dirtay iyadida Gamri, waxayna ku dhahday goormeenoo imaanaysaa oo ku xiis. Messagekaas daraadiis ayaan ugu laabtay go'aankayga isdilitaanka, ayuu dhahayaa. Kadibna wuu ilmeynayaa, Yuuna niyadda ayay u dejinaysaa. Habeenka xigana wuxuu imaanaya Doha, wuxuuna u sheegayaa sidii wax u dhacay, wuxuuna ka raaligelinaya maadaama uu aabihiis u badbaadin waayey. Dohan wuu cafinaya maadaama uu ogaaday sidii wax u dhaceen. Kadibna wuxuu aadaya guriga saaxiibkiisa Luto, wuxuuna u tagaya xaaskiisa. Ayadan waxay ka aaminsaneed inuu ninkeeda asaga dilay, ayadan oo kala adhicinaya inuu dhimashadii saaxiibkiisa ula ku lahayn. Sidii wax u dhaceenna uu u sharxaya, ayadana way cafinaysaa. Kadib waxaa si riya ahaan ugu imaanaya saaxiibkiis, wuxuuna ku dhahaya waxay dhacay adiga sabab umaad ahayn, wax qoran ayayna ahaayeen, loomana baahna inaa u noolaato sida qof dembiile ah oo kale. Sidaas daraaddeed waa inaa noloshaada horey u wadataa, aadan noloshaada u burburinin wax lasoo dhaafay. Habeenka xiga ayaa la gaarayaa. Wejinzi iyo Gamrin way wada sheekaysanayeen, laakiin hal mar Gamri ayaa aamusayso. Wejinzi markay fiirisana waxay arkaysaa inay dhimatay Gamri, maadaamay ahayd maamada ugu da'weyn tuuladana tacsi aad u weyn ayaa loo dhigayaa. Sidoo kale Son iyo saaxiibadiisna kasoo qaybgalayaan tacsida, murugada ayay la qaybsanayaan, kadibna dib ay u laabanayaan. Sidoo kale waxaa dibadda ka imaanaya wiilkii dhashay Gamri, isagana aad ay ugu shalaanaya maadaama ay hooyadiis dhimatay iyadoo arkin wiilkeeda. Hoonna wuxuu dhahay hooyada aad ayay ku jecleed, markastana way kaa sheekayn jirtay. Markuu hadalkaas maqdana si zaa'id ayuu u oynayaa. Maalinka xiga ayaa la gaarayaa. Liina wuxuu jecel u sheeganaya saaxiibtiis Miss Yuun, ayadana maadaama isgaadgaad ay ku heysay ka ogolaanaysaa. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa Hoon iyo Yuun oo fadhiya xeebta. Ayadana waxay ka codsanaysaa inay isguursadaan maadaama uu xiriirkooda dheeraaday, isagana uu ka ogolaanaya. Labadoodana si zaa'id ay u wada farxayaan. Dhanka kalena waxaa arkaynaa Son iyo saaxiibtiisa, isagana saaxiibtiisa ayuu raaligelinaya maadaama ay ka xanaaqsaneed jecelka uu sheegtay Yuun. Hong wuxuu soo wacay Jong Jin si uu hees macaan ugu qaado arooskiisa. Kadibna maalinka arooska ayaa la gaarayaa, labadoodana si wada jir ayay u galayaan sawirka arooskooda. Halkaas ayuu noogu dhammaanaya musalkeena Hometown. Hadduu muuqaalkan helo wax ka badan 150 like, waxaan si deg deg usoo sameyn doonaa season cusub. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalka.